Arrin baan odhanayaa oon rabaa inaan ka odayeeyo. Waxa weeye waa arrinka gabadha, midna waxa weeye waa fekerka iyo ra'yiga laga qabo ka Isaaq ahaan ama ka muxuu ahaa iisheeg Hawiye ahaan. Horta waxaan u sheegayaa Daahirow, berigii dhowteelaad bilowday inaad magaranaysaa dhalinyarta Irir Samaale ama direedu dhan baad isku keento, arrin fiican buu ahaa. Waxna markay dhacaan dadka dhexdooda inaad ka dhex dhacaan, annagu haddaan Isaaq nahnay horta Hawiye colaad nagama dhaxayso, waa dadaan isdhallay, waa dad waxa weeye aan isku gurmano. Ninkan hadda Rooblana waaba ninka keliya ee Somaliland markii suuqa uu gubtay waxa weeye lacagtii soo fasaxay, ehelnimo iyo wada dhalasho iyo ayuu soo fasaxay. Qof caayo ama naag ahaata ama nin ahaayo horta ama ogol lahay Isaaq ahaan ma jiro markaan runta kaala hadlo. Gabadhaasina hadday khaldan, arrinku wuxuu ahaa Daahirow in aad ka soo hadashaan oo dee tirada Isaaqow inantiinii saasay samaysay, maxa dee naga qabsada. Arrinku halkaasu inaadeer ku eegyahay, laakiin inaadeer in ma garanaysaa badanka waxyaalaha aflagaadooyinka dumarka loo geystaa way si kasta u khaldan tahay, anay lama qurux badna. Waxay ahayd ma garanaysaa in de Isaaq ay qabsadaan oo la yidhahdo war Isaaqow dee naga
Aabbaheed baan la hadaloo yidhi gabadheeda Muusaan uga soo aan usoo diiday inuu caburiyo ee ka yeelin maayo, ka yeelin maayo. Waxay sharti u hadlaysaa. Aabbaheed baan la hadalnay. Yaa kaloo la aadaya?
Waan gartay.
Haa.
Maya, hadduu walaal aabaheed yidhi ma garanaysaa, ma garanayo hadday jirto waa qalad.
Codkeeda, codka aabbaheed baan soo shidayaa, soo daynayaa. Dadkaan 5000 ee Farmaajo siinayaa kala weyn qadiyadda laga sheegayay Irir Samaalaha iyo Hawiyenimada iyo Isaaqnimada, waxaasaa kala weyn, shantaasaa kala weyn.
Markaa waxaan anigu odhan lahaa Isaaqna inaad iskuma wada raacsano, israacsana waxa weeye, laakiin xagga hablaha inaad anag ka oday ahaan arrinka inaad ka gasho wixii aflagaada haddii meeshaada lagu geysta ama ay jiraan inaad joojiso, laakiinse Isaaqna inaad ardadaad isculaysata ka kartaan maaha. Waxa weeye waa dadaad is uga shidiin. Anigu arrinkaa waa ka odayanaya Daahiro.
Cabdi Subeer awal si fiican nin odayaa taa kheyr laha ku sii waaye. Haye Xabse, Xabse ku xigso. Xabse haye, Xabse haye, mise waa Samsa? Samsa haye. Okay, Deeqiiso soo dhowow, Kaynaan baa ku keenaya.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Anigoo afka Nabadii Nolol ku hadlaayo, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo Madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne uma ahan Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku inay ogaadaan baan isku dayayaa. Madaxweyne Muuse Biixi uma ahan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweyne u yahay Muuse, maxaa dhihi jira, Muuse Biixi. Taa micnaheedu tahay qof walba oo afka Soomaaliga ku hadla Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay. Qof walba oo afka Soomaaliga ku hadlana wuu dhaliili karaa. Anigu hadda ma dhaliili karo ninka leeyahay Muuse Biixi, waxba iima ahan, madaxweyne ima ahan, isku qabiil ma nihin. Waxaan u geystaa gef bay igu tahay ceeb. Gabadhan Ciimo Qorane waxay dhaliili kartaa ninka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo ka hadda jooga iyo madaxdii Soomaaliya soo maray. Waa gabar Soomaaliyeed, madaxa Soomaaliyeedna dadka Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan ee qabiil iskama lahan oo lama dhahayo. Haddii hadda leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ayay dhaliishay oo maaragtay mucaarad ku ahayd, ra-iisul wasaaruhu ra-iisul wasaare uma ahayn beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir uma ahayn ra-iisul wasaare, ee wuxuu ra-iisul wasaare u ahaa Niciimo Qorane. Wayna dhaliili kartaa, xaq bay u leedahay. Haddii tii loo berere leeyahay gabadhan Soomaaliya uma dhalanin, Muuse maxaa dhihi jiray madaxweynaha maanta jooga xilka haddii soo istaaga ha yidhaaho Somaliland naga mid ma ahan, madaxweyne uma yihi, Soomaaliya way kala tagtay, dadka ha u caddeeyo. Haddaan taa loo caddayn karin oo leeyahay lugtaan haysanaa, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, haddi qofka Somaliland ee maanta ka yimaaday in maanta bilad la siiyahayd gabadhan iyo waxaa lamidka iyo aabaheed iyo qof walbo Isaaq oo Somaliland ka yimaaday oo u arkay inay Soomaaliya mid tahay, bilad in la siiyay ahayd. In la caayo anigu ma qabo, in gabadha lagu hor yimaado ma qabo. Haddii leeyahay Farmaajoa lacag soo siiyey, Farmaajo muxuu yahay? Intee buu lacag haystaa? Intee qof buu lacag siin karaa? Waxa iska dhalanteedka micno ma samaynayso.
Waay, waa lagu jawaaba. Aamus, aamus, Deeqiisod, waa lagu jawaabaya. Kaynaan kusoo dhowow.
Horta Sultan, waan ku salaamaya Daahir marka.
Salaamullah.
Deeq iyo asxaabta kale ku jirtana waan salaamaya iyo dhammaan daawadayaashaba. Horta anigu gabadhan yartaa garan mayo, maalmahan baan ka dareemayay Facebooka shalay iyo xalay baan arkayay gabadhan iyo kuwa lamidka iyo kuwii hore iyo caadadii nabadii waxaasoo dhan. Horta waxa weeye waxyaabihii 5-tii sane ee u dambeysay.
Social mediada lagu arkay oon dhaqanka iyo diinta iyo dowladnimada Soomaaliya midna meel uga jirin. Adduunkana ma jirto. Donald Trump waa waktigii ugu xumaa Maraykanka, madaxweynihii ugu xumaa, ugu waalnaa asaguu ahaa. Naagtiisa iyo reerkiisa cid wax ka sheegi kartaahi ma jiro. Waa meesha dimuqraadiyaddu biyo dhigatay maalin walba. Marka Soomaaliya, midda kale, waxaan maqlaa Hawiye siyaasaddii wuu bartay, Hawiye wuxuu bartay dagaalka, Hawiye cayd bartay. Hawiye maanta waxba ma baran, weligiis wax waa yaqaanay, laakiin waxbuu xeeriyaa, islaamnimuu xeeriyaa, tolnimuu xeeriyaa, Soomaalinimuu xeeriyaa. War cidaa wax bartay ma laha. Iskoolkan cayda looga soo baxo, iskoolkan faanka looga soo baxo, iskoolkan baqbaqda looga soo baxo, Soomaaliya meeluu ka furaya anigu garan mayo. Dadkani sida wax la iskaga celiyana waa yaqaaniin, sida wax loo soo dhawaysta waa yaqaaniin, sida wax loo koriyo waa yaqaaniin, sida aakhirka loo dilana waa yaqaaniin. Anigu gabadhan yarta iyo kuwa lamidka gabar uma jawaabayo. Horta way mahadsan tahay, wayna agteeda way ka sharfan tahay, laakiin hal mid baan rabaa inaa idhaahdo. War walaalayaal, qof haddaad caynayso shakhsiyadiisa aadaado, walaalkiis iyo walaashiis baa ku dilaya. Rooble hadday gabadhaana cayso, dadka cayrsanaya, Facebooka ka xiraya, meeshay gashaba la gelayahay waa intii la dhalatay ehelkeeda. Wasaarad maahan, dowlad Soomaaliyeed maahan, Muqdisho maahan, Hawiye maahan. Marka hadda kabacdi waxaa bilaabanaysa dhaqan ah qofkii mas-uul wax ka sheega, war ehelkow iska celiya, wax idinka celiya haddaad weysaan. Dad badan baa laga soo ashtikooday. Madaxweyne Shariif baa la caynayey, Abiijoolaa loo baxshay, Xasan Sheekh baa la caynayey. Waa ogeydeen shantii sane waxa dhacayay. Waxaana ma jirin waqtigii Cabdullaahi Yusuf, ma jirin. Anaa wasaaradda arrimaha ii sheegay, arrimaha gudaha u shaqaynayay. Weligeen ma arkin qof ka soo horjeeda wasaaradda arrimaha gudaha oo laleeyahay ha la caayo. Sheekh Shariif baa soo maray, Cabdullahi Yusuf baa joogay, Cabdiqaasim baa joogay, Cali Mahdaa joogay. Intaan madaxweyne soo arkay anigu weligay ma arkin dad laleeyahay dowladday kasoo horjeedaane ha la reer caayo, waa Daarooda cay ama waa Dir cay ama waa Digil Mirifle cay. Waa dhaqan xumo soo korortay shantii sano u dambeysay. Marka dowladda lagu eedeymay, tii tagtana lagu eedeymay, tan joogta lagu eedeymay. Ciddii wax laga hadleeyay, qoyskii wax idinka hadleeyay la fadhiista. Haddii cid wax idinka ceshada aa weysaan, si shaksi wax iskaga celiya. Waa in sidaa dadka loo fasaxa. Maxaa dhahay, Soomaalidu caqli isceliye ma lahan, laakiin indha baqa mataqaanaa ayay leeyihiin, indha baqay leeyihiin. Bisadda haddaa hadda wax siiso adoo qadaynaya, aa cuntooda hortaada dhigto, markay cunto waxa soo hara adigay kugu firdhanaysaa. Soomaaliduna waa caynkaa. Qof gurigiisii, deegaankiisii inta loogu yimaado, mataqaanaa ii sheegay, laisku bedelo, inta lagu casaado ayadoo 50 kiila la yimaado, 90 kiilo la gaaro, la caynayo. Muqdishaa laga helaa. Muqdisho bas baa laga helaa.
Waa mahadsantihiin Deeqgeesood iyo Kaynaan, waa mahadsan. Dad kalaan siinaya jaaniska.
Hal hadal, hal baa ku darsanaya.
Waaya.
Adeerkay waxaa rabaa
Waaya.
Wuxuu leeyahay horta waxa ayaa meesha ma taalo, gabadhuna ma ay tamin, qoraaladii meesha yaalaan. Hadduu leeyahay dadka yaan la dhaliilin oo Hawiye yaan la dhaliilin, inaad Hawiyaha iyo Soomaali madax u noqonin oo xil u qabanin haddaan la dhaliili karin. Dadkan waxaa lagu dhaliilayo waa inay wax saxaan. Dowladda Farmaajona cay ma keenin. Haddii leeyahay cid baa wax dhalashada, madaxweynaha maanta hay wuxuu dhahayay waa wuxuu u yahay governor buu u yahay Mareexaanka, madaxweynihii hore uu ku dhahayay, asaga ayaa caytamay afkiisa inta cid kale loo gaarin.
Deeqo, waa macsan. Daahiro, waxaan rabaa hal mid inaan ku darsado, hal mid. Fiiri bal munaafaqada Soomaalida dhexdeeda ka jirtaan kuu sheegaya. Anu qof wax qoray waxna bartay baan ahay. Dadka wallahi qabyaaladana ma jecli weligay, xitaa nabad iyo nolol dadka aadka u caaya xitaa ma aanan ahayn. Hal mid baan kuu sheegaya. Hadda ra-iisul wasaare Xamse waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Ogaadeena. Weligood intay 60kii dowladnimada Soomaaliya la qaatay kamay noqon maantay ra-iisul wasaare, maanta ka hor may noqon. Nimanbaa waxay u soo dhejiyeen oo ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhaadhiciyeen
Ra'iisul wasaaruhu Harti maaha.
Others, others waxa wait a minute, wait a I need to finish, wait a minute. Dad baa waxay soo dhejiyeen inay others yihiin, aysan xaqba u lahayn Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan. Marka meeshaan indhaha lasku camaynayaa, indhaha yaa Soomaaliya usoo halgamay. Soomaaliya halgankeeda markaad maqasho, Sayid Cabdulle Xasan iyo Cabdullahi Ciisaad maqashaa. Waa koonfur iyo waqooyi Soomaaliya waxaa isku tegey. Isaaq baan nahay, Somaliland baa nala yidhahdaa, ii sheegay Puntland baa nala yidhahdaa, fulaan baa nala yidhahdaa. Waxaan aad ka sheekaynaysaa, xaggee bay kasoo dagaalameen? Xaggee bay joogeen? Ummaddu markay isku tagto hogaamiyay samaysataa. Waxay samaysataa qofka samata bixin kara halaaga markaa lagu jiro, ka samata bixin kara, keliya adeeg u leh, aqoon u leh, hal adeeg u leh, kaasay doorataa. War Berbere maalinkuu kasoo degaya, Berbere ma Ogaadeen baa dega? Sayid Cabdulle Xasan maalinkuu kasoo degayay, Shalayna waa laga dhiibaya, Ogaadeen waa lagu ugaarsanayay. Maanta shalay markii Soomaalida koonfur oo dhan ay isku tagtay oo Cabdullahi Ciise la doortay ee la yiri hoosta la wada fiiriy, la yiri adaa u qalmo, oo asagu farta taagtay, uu samata bixi maalinku maaga inuu madaxweyne, waxaa la yidhi 39 baa jirta, 40 maadan gaarin. Soomaalida waa iska waa wada munaafiqa, munaafaqada waa lagu yaqaanaa. Laakiin waxaan leeyahay, ama gabar ahow ama oday ahow ama sheikh ahow, qofkaa wax ka sheegtaahay familkiisa iyo ehelkiisa iska kaa celinaya haddaad adigu family iyo ehel ku coshada aadan lahayn. Waana mahadsantihi.
Waa mahadsantii waay. Hay Leyla, soo dhow. Leyla, soo dhow.
Adeer, waa ku salaama adeero.
Waa kaa qaaday.
Adeero, mid baan raba inaan ku dhaho. Aniga Leyla ahaan, gabadh Hawiye oo Habar Gidir oo caydha markaan ahay, intaan dowladdeeda ku tufo oo wax ka sheego oo carar ka soo galo oo dowladda Somaliland ay igu soo dalkeeda i keento oo nabadgelyo ay siiso, ay wanaajiso, ma iga yeelayaan siyaasadooda inaan faraha la gala yaga?
May.
Marka waxay iyagu diidan yihiin, aniga maxaa sanka laiga gelinayaa?
Wax kaa geli kara.
Daaroodku wuxuu diidan yahay Hawiye, maxaa sanka looga gelinaya?
Wax kaa geli karaan, wax kaa geli karaan jirin.
Marka aniga hadda waxa la igu haysto waxaan iyagu yeelayda, ana yeeli maayo, iyadoo la isnecbayo, laakiin wax koobka adigu ku cabeeno ku cabi maayo saaxiib. Way dhammaatay sheekadu, sheekadu way dhammaatay. Xamarna dowladda ay hadda u arkaan dowlad Hawiye u arkaan, dowlad Soomaaliyeed uma arkaan. Hadday iyagu say iyagu noo dhigaan baan u haanaynaa. Hadday noo arkaan dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliya. Hadday noo arkaan dowlad Hawiye, waxa lagu kala qaado.
Sax wey.
Beeshaa weyna bartaa degan baana, cidna lamaanu dhalan, annaka Ilaahayna badiyey, bartaasaanu degannahay. Xiniyahayga ragaygu korayaan, dumarkayguna yaraysan maayaan. Bakbakda iyo qaylada iyo TikTok iyo social media cid wax nagaga qaadaysaa ma jirto. Ha biqlayso sheekada adeer.
Ha maqlayso. Bashka, soo dhow. Waa maqlaysaa Leyla. Bashka, soo dhow.
Walaashay Daahir, adnoo ku salaamaya. Doodii anoo ona wata khadka iga go'ay saddexdeedii qodob. Marka waxaan leeyahay niyo nin qof koonfur ka yimaaday aan sheekada weynayaba intuu Somaliland yimaado waxba kama sheegi karo.
Daahirow.
Waxaan taqaanaa Puntland intuu
Dood baa socota boqorka, waana ku siinayaa.
Markii laga
Waxaan kaa rajaynayaa si hufan inaa u garanto oo aad fikirkaaga u cabirto.
Marka wax yar marka waxaan leeyahay waa dhalinyaroy, wixii cay ah ee caraatana waa caliyo. Waxa way mataqaan lama caytamo. Caydu waa cayna, waa cay dulinimo ahoo yara saqajaanimo ah. Midna waa mid waxa way mataqaana qofka la karbaashayo. War qofka markuu ku dharbaaxo, waxa way mataqaana feedh iyo jilib iyo suxulba isugu dara oo waxa way mataqaana intuu ku geysta laba jibaarkeeda ha loo geysto. Xaqiiq ahaan taasaanan u aaminsanahay.
Waaya, aan siiyo Cusmaan, aan siiyo. Waxaan ku xijinayaa boqorka G36. Waaya, bashka igu jir qadka, ha iga tegin. Cusmaan, soo dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waan ku salaamaya Daahir Cali Sow.
Waaya.
Kolley anigu waxaan ahay nin Maxamed Gurgaate ah oo u dhashay Somaliland oo faamiligiisu SNM ahaayeen. Dadkii goostay ee Sacuudi Carabiya taabiciyadda laga siiyey ayay reerkaygu ka mid ahaa. Anoo Somaliland u dhashay, te ma caayi karo madaxweyne Somaliland ku dhashay, mana aflagaadeyn karo. Kolley waxaan dhihi lahaa qofka Muqdisho jooga ee caayaya madax, weliba Rooble oo Hawiye indhahooda ah oo badbaadiyey labadii sane ee lagu dersanayey, naga badbaadiyey oo Hawiyo dhan noloshooda aan dhihi karno maanta isagaa badbaadiyey, dagaal lagu jabana dhici lahaa uu isagu naga hor istaagay. Horta qofka naga taabtaa isagaa badda isgeliyey. Kolley waxaan dhihi lahaa ina Cigaal wuxuu xidhay mar 20 suldaan oo isaga kasoo hor jeestay. Waa 20 suldaan oo cumaamad xidhan. Xamdi Suldaan Nadiif aabaheed baa ka mid ahaa. Qofkii dowladda aflagaadeeya ama dadka xilka leh aflagaadeeya in Muqdisho laga qabto xaq bay u leeyihiin, inay iska qabtaan xaq bay u leeyihiin. Waayo qofka maanta taageeraya Nabad iyo Nolol waa qof Ikraan Tahliil ku faraxsan, waa qof madaxdii la dilay ku faraxsan, waa qof Hawiye dhibtiisa ku faraxsan. Anigu taan aaminsanahay waa taa. Waayo shalay.
Markaad dulmiga diidaysay ee aad isaaqnimo lagu dulmiyayey, anoon waxbana laygu samayn ayaan SNM kula noqday, kula taageeray, aan diiday dhibka lagu geysanayo. Maanta inaad dhibtii lagu geysanaya aniga igu daawatid, aad ku faraxdid, aad weliba garab ku siisid, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Anigu ma dhahayo inanta ha la caayo, laakiin Muqdisho ha loo taliyo. War Villa Soomaaliya inaga dhaxaysuu madaxweynuhu degan yahay, laakiin Muqdisho inagama dhaxayso. Muqdisho waa dhul Hawiye, Hawiyaana leh, laakiin fiilada madaxweynahaad soo doorataan fiiladaasuu fadhiisanaya, ama Hawiye ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, fiiladaasuu ku jiraa. Laakiin dhulkan waa dhul Hawiye. Qof igu gafi karaana ma jiro, qofaan ku gafi karaana ma jiro. Nabad ha lagu wada joogo ayaan dhihi lahaa. Hawiyana ha tashado, ha lagu
Waaya, waxaa siinayaa boqorka G36. Boqorkaa siina ninkan xajaa soo galo, Cabdiraxmaan Tur wato, umalayna inuu yahay Muuse Ingiriis, Cari Ingiriis. Waaya, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya, Daahirow.
Waaya.
Horta nin Habar Gidiraad.
Waaya.
Ana nin Garxajis baan.
Waaya.
Intuu inay gare intuu u qabtay Habar Gidir waad ogti.
Waaya.
Markii Daaradoo dhan soo weeraray.
Waaya.
Adiga halkaa ka sheegaya meel dhawey.
Waaya.
Fiidogaaga baan hayaa.
Waaya.
Waad leedahay haddaanay ninkaa Garxajis aanu u soo gumay Habar Gidir. Habar Gidir waa la isirtay tirlaa, dibna looma arkeen.
Waa sax.
Magaalo laga lafa Garxajisna Dhuusamaro bay ku taallo.
Waa Hobyo ku taallaa, Dhuusamareeb ku taala, haye.
Yar oo 20 jira, ina yaro 20 jira, ray ama cabiraad ay qof ah ay cabirtay maaha afligaadada. Adiga shaksiyan weliba, Daayro, waxaan hayaa adigoo le Naciimo waa dhilo, ma wax naga kaa qabtaabaa?
Waaya, dhamayso warkaaga adigu.
Guddoomiyihii yar Sabaalna waate.
Warkaaga dhamayso.
Imika anu haddaan mismoo cayo ka war, markaba wejigaaga kuusu bedelaya, waa xanuunkeeda waa dareemaysaa ina la cayo xanuunkay leedahay.
Waaya, mana waxaan kuu sheegayaa, Garxajisow.
U gartooto tiraado war.
Aniga waxaan u sheegaya dadka Soomaaliya u sheegin, gabar halkaan deganoo Munasaba tirliyaadoo ciidagala ah, ilmahayga iyo xaaskayga oo iskuulka yimid bay duubtay. Mawlidoo ah nin ciidagala ahay u dirtay. 6 bilood buuna caaya. Waa nin Garxajisa, qof Garxajisna kuma caayin kumana doonan. Garxajisa waxaan ii sheegayaa, haddii ay dhacdo qof hadduu aabbahay dhalana Farmaajo la socdo oo u caayayo Hawiye, haddaan arkay madaxdooda waa la dagaalaynaa. Qof kastoo Garxajisa ama ha ku qanco ama ha nagu naco. Midda kale aan ku weydiinaya adi shaksiya waxay tahay, Muuse Biixi ay Muuse Shaani ugu yeertay 6 bilood u xirreed oy xabsi linta uga cabaysay, maxaad gabadha dhulkeeda maxaad ugu celi weysan? Hargeysa ma tigi kartay? Maxaa Hargeysa uga weysay?
Waa Gartay. Haddaba Daahiro, hadday saatay Niciimaha baan qorane, wayna Soomaaliyeed, fikir Soomaaliyeed bay aaminsan tahay, xaqna way u leedahay. Soomaaliya waa 4.5 ku joogtaa. Hawiye martiw ma aha, cid kalena martiw ma aha. Horta inaad taa ogaato wey. Muqdishona waa caasimad Soomaaliyeed.
Hargeysana maxay tahay? Hargeysa maxay tahay? Waa yahay, Muqdisho waa caasi. Hargeysa maxay tahay? Hargeysa maxay tahay? Hargeysa maxay tahay?
Hargeysa waa dal gooniya oo Somaliland.
Haddaba Muqdishona waa dal gooni ah.
Hadbuu saad sheegayso.
Dal gooniya weeye, waxbana idinkama yaalaan, runtaa lagu sheegayaa. Sa hadday tahay, hadday Hargeysa magaalo Isaaq tahay, Muqdisho waa magaalo Hawiye.
Saxe. Horta dhegeysta, Daahiro.
Taydan ilama
Horta gartaa oo la
Xagaad ka wadaa? Hargeysana waa magaalo Isaaq oo waxba ku melhedin Hawiyow. Tanna waa wada leena. Tan seed ku yeelatay, isheeg.
Adiga maalinba noogu yeedho yidhaahdo Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed.
Nafa efa laguma yeelin, dhegeyso, nafa efa laguma yeelin.
Anag maa ku sheeganaa.
Muqdisho calanka dadku ka dhexeeyaa, laakiin ciidda kama dhexayso Muqdisho.
Baa ku sheegay, Daahirow, Daahirow.
Dee murun baad wadaa. Waa ku sheego, haddayd Garxajis tihiinna gabdhaha inaad caysaan marwooyinka idinkaay 6 bilood caayayi, iminkana idinkaa Farmaajo noo soo raacaya. Haddaad Farmaajo soo raacaysaan ood Garxajisnimo aad ku raacsan tihiin, inkastoo ninka
Anigu Farmaajo ma soo raacno, Farmaajo ma soo raacno.
Dee gabadha maxay nagu caynaysaa? Farmaajo ay nagu caynaysaa dartiis.
Waa ninkii Suldaan ugu qornaan jirtay. Farmaajo maalin baa kaaga maana ka cayi jirin, anigu maan taageersanay.
Dee maya, maxaa noo keena annaga Farmaajo?
YouTube-kaaga.
Fiiri, ilmaha yaryar day oo Garxajiska ah oo Farmaajo caynaya, maxaa noo keenay? Fahansiin.
Dee soo wax ku soo eeg.
Laba shakhsi Garxajis ma matelaan, waa fikir Soomaaliweyn bay aaminsan.
Dee aan iska ulaynayna daaya, marka aan iska ulaynayna daaya. Haddaad naga ulay karina, annagaa iska ulayno.
De maxaad ulaysa? Ma caaysa inta markaa maad laafagaadinaysaa? Kaa yeeli maynate inay adeertii laafagaadinaysa.
Dee gabadha ayadahaba iska caayan, maxaan ka caaya? Ayadaba caayan, waxeedu ay Telegram yeelaan, maxaan ka caaya? Mana caynayaba.
Soota YouTube-ka wallahi waxay TikTok ku jirtaa adigo.
Dhegayso, ciidaba taalaaba ti ayadoo qaawan oo fari mudaxayba taallaa TikTok. Fiiri dee Telegramkayba iyadoo fari mudaxa taallaa. Ani miyaa caytaa marka? Yaa qaawiye? Mana qaawiye.
War ma taale, waa waxa Hawii sameeyey. Daahiro, weli waad ku sii adagtay.
Maxaa dhawaataa markay soo gelaysa? Maxaa dhawaa? Aniga unbaa iska aamusnaaye, maxaa dhawaa? Waayahay, barnaamijku igu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Cabdiqaadir Boos raaligeli buu bixiyey, adna raaligeli soo bixi.
Wax yar iisug.
Haddii kale waad ka shalayna.
Wax yar iisug, Daahir.
War aniga layma booteeniyo, ciddi aniga ii haysaniyo ilma bannaanka ha i dhigtaniyo wiilaan dheeraha kibriyaan aniyo mana ogoli Farmaajo iyo hooyadii wixii la socdo cagtaan marinaynaa.
Billahi tilaa waad ka shalaysa haddii raaligeli soo bixi weydo.
War waxa bal aynu aragna dee, waayahay, af un baan ka maqalnaa.
Mrs. Wall, Mrs. Wall, Mrs. Bakar oo 200 Kenyaati waseen baan hayaa, wallahi anagoo soo dhigaya, soo dhig.
War dee la doono qolkaaga, qolaa leedahay, meelaha kursi ooyin waxaad sheegi karta qolka soo sheega. Annagu cidda sharafna sharafay leedahay, cidda sharafna sharaf ma laha.
Sini walbaa kula hadlay haddaad geli weydo.
Waan iska soconiyo, annaga waxaa noogolama hanjabay. Soco, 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 iska soco.
Waxaa waxbaa naga
Hay, waa soo gogoynaya barnaamijkii. Yaa hadalkala qaba?
Aadaa umahadsan tahay. Horta niyo mawduuca dadka aad ka hadasho inta badan ma fahmaan, moogtahay. Marka niyo haddii baraha bulshadu ay suugadeeda tahay, horta runtii ama dadka inta badan aragtidaada kasoo horjeedaan, haddana moogtahay mawduucyada aad ka hadasho ama aragtidaada halkay ku salaysan tahay ayaan fahansanahay. Runtii qof mowqaf leh, qofkuna inuu mowqaf leeyahay qurux badan oo aragti leeyahay. Xaqiiqa ahaan horta in hablaha la caayo oo wax laga sheego anuma aaminsansa, laakiin waa shaksi wax dhaliila, isna waa la dhaliilayaa. Qofku hadduu ceebtu leeyahay la sheegana, dee moogta qofka isaga banaanka iskeenay. Qof qarsoon oo edeeb leh oo sharaf leh cidna ma doonato, moogta. Qofka hadduu dadka soo doonto, markii la doonto dee yuuna cabaadin ila moogta isagaa markii hore wax faarfaaray. Markuu qofku isagoo wax faarfaaro, waa in isagana waa la dabagelayaa, moogta. Marka waxaan leeyahay niyo horey ha loo socdo. Ciddii karbaashta hala karbaasho, yaan la cabaadin orodka hore iyo
Waaye Xamdi, soo dhowo. Qofka ugu dambaysaa ta, Xamdi, qofka ugu dambaysaa taa, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Cali Sowaan ku salaam.
Salaamullah.
Inaadan anigu fikirkan ku darsanaya waxa weeyaan, anigoo Isaaqa waa idinku taageersanay inaad ina maxaa la dhahaa, Niciimo inaad iska qabataan, waayo waxaa yidhi tiisaba daryeelaa tu kala ku daraa. Qof meeshiisii asagu weji u dhigan waayey inuu idinka idinku kibra maaha. Horta cayda hoosiyo waxyaabahaas in micnaha inan caydeeda hoose lagu dhaadhaco, lagu sii talax tago maaha, laakiin absolutely iska qabta, annagaa idiin fasaxnay. Garxajisna maaha inay micnaha caydoodu damaqdo, waayo iyadaa halkan afaaraheeda gashay. Iska qabta, waa idinku taageersannahay. Intaasoo keliyaan rabaa inaan ku darsado anigu.
Waa mahadsanta. Waa Deeqa, hay, soo dhow.
Adigaa mudan.
Daahir Cali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Doodda maxaa ku darsanaysaa?
Dooda waxaan ku darsanaa horta dadkan, horta ani Isaaq waana ii reeabti. Ma ku fogaanayay, laakiin in wadanka lagu soo dhaweeyo Rooble oo la og yahay oo Hawiye si fiican usoo garab qabtay markiina la xasuuqaayay, in lagu xadgudbo wax la yeelayo wax la qaadanayo ma. Gabadhaasna nasiib wanaag Nairobi ay joogin, waa kala fogna. Intaasaan ku darsanayaa.
Waayo, Cadcad, maxaa ku darsanaysaa? Waa soo gogoyna barnaamijku, waa xirayaa.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Cabdulla Cali Sow.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku darsanaysaa?
Inantaa yartaa ina qorane ee meelaha ka qeylisa, horta anigu nin Habargiira ahay. Oo cayra. Team Farmaajo cunugtan iyo cunugan tere laleeyaha ka dambeeya CBB d. Anigu waxaan doonayaa gabadhaa yartaa la dili maayo, nafta laga goy maayo, laakiin inqaabtii la marsii karo in la inqaabo.
Taas baan doonaynaa.
Waayahay, waaya Saaradda Caali, maxaa ku daraysaa intaas? Waay, waa mahadsantaha. Saaradda Caali, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum, Daahir Cabdulla Cali Suw, guddoomiyaha urur Soomaali Weyn. Waxaan ku leeyahay aniga horta cawran dooda kow ilaa bilow waan dhegeysanaya, xitaa qol kale markaas ma dhegeysanay. Horta Niciimo Abwaan Qorane, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tixsigii ee buubuu badan biyo kululow ku dhacaa. Niciimo Abwaan Qorane aniga hadda Muqdisho ila joogtay intii dowladdii Farmaajo jirtay. Inay horta mar hadda waxaan arkaya bay leedahay Maxamed Salaada dakaal hoos igula kulmay oo yiri Xamar joogisay kaa rabtaa.
Waa been.
Waxaa nasiib darra ah inay maalin wiilasha Habargedir midba maalin xogxogato. Annaguna Soomaali markaan nahay, gaar ahaan beelaha Hawiye, waxaan fahmi weyn horta waxa aan nahay. Annagu shaksiyad ahaan waxa aan nahay ma naqaan. Muqdisho waxaa nala dhooban intaasoo kun oo ka timid Hargeysa. Waa sax, Somaliland wax la yidhi anugu maba aqaane, goboladaas waqooyi walaalahayga degan yihiin, Dir, Irir Samaali, waa sax, dad walaalahayna way yihiin, dad nala dhasha way yihiin, laakiin in dadka kula dhashaahu ku garaacaan waa nasiib darro. Tan labaadna maba garano annagu, waa laydin garaacaa maalin walba, maalin walba waa nala caayaa, suldaankaa nala kacayaa, boqorkii Boqor Buur Madow maa la dhihi jiray oon casuumaad u samayno oo beel Habargidir aan nahay aan meel ku casuunay, sharaf u dhignay, yaa wuxuu nagu kor yidhi Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Hebel Godane dowlad buu ahaa Shabaab nuu kor yidhi. Markaasaa qaar kana qosleen. Horta waxaa la yidhi ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa, ushanaday nagu tuntay, garayna uu leedahay inay nacaydo. Ninkii meeshan hadda ka hadlaayee lahaayeen Somalilandna waa caasimad, ogolnaana in Somaliland dadka ka yimidna ay Muqdisho ka bariisaystaan. Caqliga dadkaasu ay leeyihiin annagaa garan weyna inaan fahano, laakiin maanta wixii waqtigii lasoo dhaafay ina Farmaajo uu baxay ka dambeeyey, wixii naga maqnaay awal caqliga naga maqnaa haddaan yeelanay. Ee qofkii damiir luhu, anigu Muqdishoan hadda xaadir ku ahay, degmooyinka ugu waaweyn aanan deganahay, naagtii dambe hooya dhashay ama ninkii dambe hooya dhalay inta beelaha Hawiye wax ka sheega, haddana Xamar inuu ku bariisiistay isku dayo.
Waay, igu jir Ubax Cali, hay Ubax Cali, Ubax Cali, Ubax Cali aan siinayna, sug Ubax Cali, haye.
Kugu taageersanahay.
Ubax, haye.
Walaal, horta waa ku salaamaya. Horta ugu horreynta Daar Cali Sow aadna waa ku taageeraa. Waxaan kugu taageeraa dadka aad difaacaysid oo Hawiye kasoo jeedo. Niciimana way qaldan tahay, meeshii lagu arkay inta lagu garaacana lagu xiran dhihi lahaa. Ani qof kasta oo Muqdisho caasimada leeyahay oo dad gaara degan yihiin, in dadkeena lagu aflagaadiyay maalin kasta madaxdeena, wax macquula maahan, wax suurtagelayan maan. Anaga saan dadka u walaashano nooma walaashadaan. Qofkii nagu xadgudba hadda kadib waa iska qabanaynaa.
Waaya, Bintu Sheekh, haye, Bintu Sheekh, waa maqlaysaa gabadhaas?
Anigani hana la iska qabto dhalinyarada.
Haye, waaya, Bintu Sheekh, haye, soo dhow.
Ya Muqdishaa jooga aniga.
Salaam Daahir, may maqashaa?
Haa.
Haa, waan ku salaamay Daahir. Naagtan islaantan la leeyahay Nicimo, waxba naagtaas yaan laga hadline. Warniyo anaga waxaan la yaabsanay Isaaq wax annaga aan kasoo dhaweysanayn oon Daarood ku fogeynayna. Wallaahi naceebko Isaaq noo qabaan inaysa Daarood noo qabin. Marka waxaan kuu sheegayaa dadka inay aqli yeeshaan waaye. Hal xabadeen laan kuma dhahayn laf hebel iyo qabiil hebel, ani Garxajis iyo Fataxash iyo Qashin Xajiska adi anoo kala saaraysa, ani aaba la yaabsanahay. War Isaaq waa Isaaq. Odayga madaxweynahooda ah ay 24 sac waxay ka dardaarmaaneen Hawiya saana, Hawiya kan ah, waa dad uqdad lagu koriyay. Annaga waxay u maleeyaan Siyaad Barraba Hawiyay u maleeyaan, ma fahamtay? Waxayna ka hadlaan Hawiye 24-ka sac. Waxba Isaaq ha soo dhawaysanin. Aniga Isaaq iyo Daarood, wallahi haddii la soo dhawaysanayo Daaroodaa ka dhow. Isaaq waxa wax ixsaan ay noo hayaan ma lahan, waayo haddaad hadashid Hawiyay ku yaqaanaan. Annaga inaa noo kala saartid ma aha Daahiro, Fataxajis iyo balaaye xajis iyo qashin xajis. Annaga Isaaq iyagaa ma faa'iido nagu qabo mase annagaa faa'iido Isaaq iyagaa faa'iido nagu qabo? Sababtoo isla maalintai suuqooda gubtay 2 milyan oo suuqa Bakaaraha laga soo qaado degdega lasoo gaarsiiyey. Nin Jareer ah oo Biimaal sheegto oo la baxay, maxaan ku dhahay, Axmed Xanad, wuxuu yidhi dir baa laga soo arooriyey Biimaal. War Biimaal iyo Dir meesha ay ganacsi ku leeyihiin oo canshuur laga soo qaado, lacag ay ku leeyihiin, ama hal dukaan ama hal guri ay Xamar oga leeyihiin, halgay ku taallaa? War Isaaq soo dhawaysasho ma lahan. Weelka qofku wuxuu kugu siiyaa lagu siiyaa, see kugula xisaabtamaan loogu xisaabtamaan. Isaaq waxba han oo kala qaadin. Odayga xunka oo maxaan ku dhahay saarnaay meeshaan oo muxuu ahay la dhahayay hebel Mawlid, hebel Mawlid gaar ahaa ugu qornay 24-ka sac Hawiy jizambi jizambi Hawiyo 24-ka sac ahaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahay, Daarood iyo Hawi iyo Isaaq haddii loo fiiri, Daarooda maxaan ku dhahaye, dagaal iyo nabad dadkaasaa leh. Isaaq soo dhaweysama, Isaaq waa inaa iska celisaa. Haddaadan iska celin, waayo annagoo Isaaq siday noo neceb yahay ama noo faquuqaan, cid kale noo faquuqwada ma lahan. Waxba Isaaq ha noo soo dhaweynin, annaga walaalana manihin, waxna manihin. Irir Soomaalina ahay, waa ogahay inaan ku abtirsado, laakiin iyagu Yuhuudayba ku abtirsadaan. Waayo hal libaaxaa loo diraa 24-ka sac, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ayaa lacayaa. Waayo dad aan adiga se iyaga ay ku wanaajin aad u wanaajinaysaan la yaabsan. Isaaq annaga haddayna caayaan waa caynayna. Meel hor dagaal nooma soo gaaro, dhulaaba noo dhexeeyaba. Ee faqashanina dhul Isaaq ma degno, Daarooday la degan yihiin oo nabaday kula degan yihiin. Aniga waxaan kuu sheegayaa, Isaaq haddayna caayaan waa caynaynaa, haddayna wanaajiyaan waa wanaajina, laakiin Isaaq soo dhaweyso malaha, waa in la iska celiyaa. Waayo Faysal Cali Waraab anagoo nacaayaa, waayo madaxweyne Xasan Sheikh oo tilmaam madaxweyne loo doorto dhahayay, wuxuu xamaalayay markabkii hebel uu xamaalayay ku caynayay. Isaaq soo dhaweysasa malaha, waa in la iska celiya. Habarta xuntoo heerinka u imaatana inaaga xumoo gacmo wada xirida ah kulli hala soo wada tarxiilo. Annaga Isaaq soo dhaweysana wala Daahir, waana ku salaam, dad kalan boos ku baran.
Salaam. Haye Xaydar Shiin, haye Xaydar, haye Xaydar, soo dhowow.
Daahir, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa ku salaamo tare hogaamiyaheena. Daahirow, xaqiiqda waxa waaye nimankan 5-tan sano nabadii nolol dadkii way baabi'iyeen, dadku way dileen, dadkii qaar way aflagaadeen, madaxdeenna way u gafeen. Anigu Xaydar Shiina la yidhahdaa, Daahir Calasow, cid aa ka gambanaya male, waana kuu sheegaya, waana og tahay waxaa adiga og tahay wax ka badanan aniga ogahay. Hadda ka bacdi Badbaado Qaran, guruub Badbaado Qaran waxay diyaar u yihiin cidda madaxdeena u gaftay, cidda canshuurteena la sii hayay nagu aflagaadeehayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxa laga tumaa. Been been waa dhammaatay. Waxay la u hayaan ee la cabaadayaan, Daahirow, waxay geysteenay og yihiin. Dad badanaa godka Jilcow lagu dilay, dad badanaa magaca Hawiye lagu dilay, dad badanaa magaca Abgaal lagu dilay, dad badanaa magaca Habargidir lagu dilay. Way og yihiin. Qofka waxa waaye far bugto iyo meesheeda is og. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, filinkaas waa soo dhammaaday. Anigu Xaydaraa la yidhaahdaa, ma gambado. War waa la tumayaa, waa la garaacayaa. Aniga mar walbana waa dhahaa, Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay noqon doontaa sidii Sacuudiga oo kale, waa la iska tarxiilayaa. Sacuudiga dadka akhlaaqda daran waa tarxiilaan, dadka daroogada gada waa tarxiilaan, sharmuutooyinka waa tarxiilaan, kaniismanka way tarxiilaan. Magaalada Muqdisho wixii aan edab lahayn waa la tarxiilaya. Dadka edabta leh rabo inay dhaqmaan, rabo inay nala noolaadaan, wayna nala noolaa karaan. Annagu waa naqaanaa in laysla noolaado, laakiinse filinkan wuu dhammaaday, Daahir Calasow, waanad og tahay, anigana waa ogahay. Marka ha cabaadaan, ilkaha layska tumayaa, cagaha layska tumayaa. Waagii gabdhihii la dhoori jiray way dhammaatay. Gabdhihii iigaa ciyaal suuq noqday, raggii iigaa ciyaal suuq noqday. Marka Farmaajo waa tegiyey, wuxuu ka tegey fayraskuu ka tegaa la baabi'inayaa. Magaalada Muqdisho diyaaray u tahay, Badbaado Qaran diyaaray u yihiin taageerayaashooda. Farmaajo taageerayaashooda maano dadku waxa madaxdeena aflagaadinaya. Badbaado Qaran iyo madaxdeennuna taageeray leeyihiin. Taageero taageero ma dhaamo, cagaha la iska tumayaa, waa la iskarbaashayaa.
Waaya, Shaafaa soo dhaweeya, Shaafaa, Shaafaa iyo Ayaanita u dambaysa.
Calasow, dadka anaga noo soo saarin dadka midga ah ee iska dhigaya Isaaq iska dhigaya. Xamdi Galgacana koon bay wada.
Dhegeyso, iska dhaaf waxaasi. Shaafaa haye, Shaafaa haye.
Haa Daahir, waa ku salaamay. Nin waxaa rabay saddex qodob inaan ka hadlo oo soo koobo.
Waay.
Arrinta koowaad horta oo reer waqooyiga, nin horta laba arrin aa laisku qaldooyaa.
Waay.
Arrin waxaa waaye qof oo xil soo maray oo dowlad u shaqeeyay ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahaado inaad wax ka sheegto, taas waxaa kaa qabsanaya dadkii asiga ka dhashay aa iska dhicinayo oo mataqaanaa, because qofka cirdigiisa u gaftay. Arrinna waxaa waaye inaad wax ka sheegto qarannimada Soomaaliya. Hadda for example waxaa jirta gabar reer waqooyi oo xildhibaanad ah, baarlamaanka dhexdiisa waxay ka dhahday Somaliland waa dowlad madax bannaan. Hawiye kama hadlin, dad kale kama hadlin. Arrintaas waxay u taallaa Soomaali iyo dowladda Soomaaliya si wax uga qaban lahayd. Laakiin inaa qof shaksiya oo dowladda soo shaqeeyey oo Soomaali.